Islaam baa ku jira. Kuwa islaamka marka qaraxyay kusoo xidhayaan barnaamijkii Daacish. Dhammaan reer SSC Khaatumo, maxaa kasoo kordhay jiidda hore ee magaranaysa aan isku hor fadhina argagixisada Somaliland? Maxay tahay waxyaalaha magaranaysa 24kii saacadood u dambeeyey lasoo wadaa? Maxay yihiin waxyaalaha soo kordhay ama istaraatiijiyadda ay kusoo dareen? Horta waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidanka SSC Khaatumo, saraakiisha sarsare, saraakiil xigeenada, weliba wiilasha reer dablayaasha, sidoo kale dhalinyarada magaranaysa sida volunteerka for the last 3 years, for the last 3 years dadkooda iyo deegaankooda iyo diintooda iyo ehelkooda difaacayay. Dadka ma garanaysaa ardaaga inoo ardaabay inoo yihiin ciidamadeenu, ardaa aynu dhaxanta ka dugsano, waxay inoo yihiin geed aynu harsano haraca, waxay inoo yihiin, ma garanaysaa, waxa weeye balli aynu ka cabno biyaha, yacni dhiigooda ayaynu ku hurudnaa. Dad badan oo xildhibaano tuuga ah oo waxaa jira xildhibaanada SSC Khaatumo iska dhex fadhiyo, caada qaatayaal qaarkood ay yihiin oo waxa weeye iimaanka beelay oo lacaga iska qaata. Waxaa ma garanaysaa quruxda badan iyo futishaariyada iyo mayga aanu qaadanana iyo xiniyaha ciidamadaasaa keenay. Ya waxaa la yidhi hadhuub ninkii soo lisay la garanayo, nin waliba ha sheegto. Waxyaala badan qalasi waynu isku magmagacoonay iyo laandheerayaal iyo laygagama daba dhuftayo, laakiin nimanka xaqa u leh waa nimanka jiidda hore jooga ee dagaalamaya, ciidamada mid sare iyo mid hoose dhammaantood iyagoo isku wada duuban, iyo midkii ma garanaysaa tolkeen ahaa ee guudays sida Cali aynu u marka haddaan mawduuca dib ugu noqdo, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Hurdaaye, odaygan Ciro la yidhahdo Hurdaaye la Hurdaaye, Isaaq Hurdaaye u bixiyeen. Ninkaas wuxuu isleeyahay lagaama warhayo, ma oga anigaygan idinla hadlaya diini ah ya ayaa waxaan ogahay xalay wuxuu ku sheekeynaya baan ogahay, miiska wadahadallada waxay ka hadlaan baan ognahay, saraakiishooda dhan baan la socona. Wuxuu moogan yahay inaanu ka horeyno. Horta dhammaan wuxuu diyaariyey hub aada u fara badan, wuxuu diyaariyey lacag, waa tuu hadeer dhood Imaaraadka ka yimid. Labo, wuxuu dhiil la galay madaxda ugu sarreysa ee ma garanaysaa ee waxa weeye saraakiishiisa. Wuxuu ku yidhi nin walba lacagna waa kusiinaya, darajadana waa kugu daraya. Waxaa kaloo jira oo uu ugu sheekeeyey ciidamada, xaqiiqana weeye taasi, inuu Siciid Cabdilaahi Deni la jiro oo Siciid iyo isagu ay isku siyaasad yihiinoo dee Deni waa kan federaalka u socda. Marka waa adigan arkaya Deni maalmahan inuu niikinayo oo ceegaaba inada ku hayo. Marka Deni waa in adeerkan isku mashquulin mayno, everybody knows, nacasna loo sheegi maayo, nin raggiina waa ogyahay. Marka waxyaala badan buu ugu sheegay. Teeda kale waxaa jira Habar Jecladii ayuu shidaal ku shubay. Saad la wada socotaana jambal buu ahaa ciidamadii magarasa, ciidamo beeleedka Hebelow 36 iyo kuwii kale SSB iyo suug iyo saanad bilaasha iyo baryahan cambar bilaasha baa la yidhahdaa, idin qarmaayo, kuwiina uu qarameeyey. Marka jambalku wuxuu ahaa in inaga laynaga bahalkeeyo ciidamo qaran iyo waxyaala, laakiin baash waa sidoodii, waa beelbeeshi, waxba isma bedelin, laakiin keliya magaci un baa la tirtiray. Habar Jecladana wuxuu ku yidhi wax allaala waxaad doonaysaan oo deegaamadiina ama facilityga aad u baahantay waa iga helaysaan. Maalinkii hore ee uu ka yara gaabiyaan wuxuu yihi tabardaraa jirtay iyo shidaal la-aan baa jirtay iyo logistic la-aan, taas waa baan idinku soo hirin. Marka dhiilal fara badan buu xidhay. Teeda kale wuxuu aada u diyaariyey horgallo fara badan oo Dhulbahanta ah, horgallo fara badan oo Dhulbahanta ah. Nimankii Hargeysa inaga joogay jifidooda hoose midhmidh ka mid ah, jifidoo dhan mooda haya, midhmidh ka midana hoos baa laga qoray oo xogaha gudbiya. Horgalladaas marka la qorayay waxay gudbin doonaan xogaha. Waxaan ka codsanaynaa shirkadaha jooga deegaanka in dowladdu la dhiilgarayso oo booliista laamaha ammaanku ay dhegaystaan, sifa dadku ma garanaysaa ay nolol fiican ugu noolaadaan oo dadku ay safe u ahaadaan. Ma garanaysaa xogaha ay gudbin doonaana dee wax iska raqiisay noqon doonaan, markiiba waa la qabanaya, sideenkana aad buu sareeya. Arrinta kale jirta, Oromadii yaa xasuusta? Niman Oromo ahoo baalashlayaal ahaa oo Boorama iyo Berbera iyo Hargeysa joogay waxay sameeyeen, Oromadii bay soo ururiyeen Burco, Berbera, meeshii la odhan jiray Hargeysa, Gabiley. Waxay sameeyeen iyo intii yarada Boorama joogtay bay soo ururiyeen. Marka kuwa islaami baa ku jira, kuwa islaamka marka qaraxyay kusoo xidhayaan. Barnaamijkii Daacish ay sameynaysay oo kale qaraxya lagu soo xidhaya. Marka qori rifle markaad aragtaan ama qori magaranaysaa sharpshooter markaad aragtaan, ku yaaco, ku xooma, ha lasku kii qarxiyo. Waa idiin sheegay fikradda iyo falsafadaasna waa lagu soo daray. Ciidamo magaranaysaa dhammaystiran oo ayu noocu tababaran oo waxa weeye dee anigu ma garanay tababarkooda waxay yihiin, na waa la diyaariyay. Marka waa final. Isaaq wuxuu doonayaa markaa Iidoor oo dhan iyo dirtiisii oo dhan oo iswadataa waxay doonayaan final one one step. Haddaynu markaa ka laasano oo aynu jabino, danahooday raacanayaan. Laakiin iyagu hadda waxay ku talagaleen dagaalkan waxaa la qorsheynaya muddo badan, laakiin bilowgiisii 24kii saacadood u dambeeyey ayaa jiidaha hore la keenaya mashiino iyo waxyaala qalabyo iyo magarasa agabka ciidamadoo dhaman dhammaystiran. Marka hala digtoonaado, hala diyaargaroobo, shacabka ciidankiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa garab istaago, magaranaysaa, ha loo diyaargaroobo argagixisadaas sida loo baabi'in lahaa. Teeda kale.
Iska daaya turaalahan faraha badan. Nimankan waa cadow idinku yihiin, ha u turinina, meel saara. Boqolkaa la isgaarsiiya, wadan salaamaya.
Bixinay baarlamaanka SSC ma cid kalaa xukunta mise tiktokeriska ayay ka amar qaataan? Marka horese waxaan rabnaa inaan isdul taagno waxa weye, maxaa ku dhahday, dowladnimadii Soomaaliyeed laga soo bilaabo 60-kii ilaa iyo dowladdii ku xigtay ee kacaanka, dowladdii 60-kii soo bilaabatay iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, dowladdii ka dambaysay, maxaa ku dhahday, kacaanka ahaydba, waxyaabaha ay maaragtay, maxaa ku dhahday, sababsatay ee ay sida ay yidhaahdaan xeeldheerayaashu sabab bay u noqotay in ay dowladnimadeenni ay dunto, marxaladda aynu ku jirnana aynu, maxaa ku dhahday, aynu ku dambayno. Waxyaabo badan ayaa waxa weeye xeeldheerayaasha waxa weeye, maxaa ku dhahday, ay ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, u sababeeyaan. Weliba waxa weeye dadka ehludiinka ah ee culimada ah ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, waaweyn iyo dadka maaragtay diinta u saaxiibka ahba. Waxaa la yidhaha baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato 60-kii ayaa waxaa la horgeeyey cod la leeyahay doorasho ah ama mooshin ah oo lagu kala dooranayo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ma shareecadan qaadanaa mise waxa weeye, maxaa ku dhahday, shuruucda reer galbeedka ayaan qaadanaa. Cod baa loo qaaday baa la yidhi. Hal qof ayaa diinta Islaamka u codeeyey, intii kale waxay u codaysay in la qaato waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhaqamadii shisheeye ee reer galbeedka. Sidaa ayaana dastuur cilmaaniya lagu qaatay. Muddo yar ka bacdina waa tii aynu ogeyn oo waxa weye, maxaa ku dhahay, madaxweynihii labaad ee waxa weeye, maxaa ku dhahay, Jamhuuriyaddii Soomaaliya, waxa weeye, maxaa ku dhahday, la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kabacdina waatuu kacaankii uu la wareegay xilka. Kacaankii laftiisiina waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa uu sababsaday baa la yidhaahdaa waxa weeye sinaanta ragga iyo dumarka oo shareecada ku leh, oo waxa weeye dowladdii markaasi ay u arkaysay waxa weeye, maxaa ku dhahday, in dumarku ay dulman yihiin oo ku dulman yihiin xeerka waxa weeye qoyska, sidaa darteedna ay tahay in ragga iyo dumarka la simo. Culimaa ka qaylisay, culimmadiina waa la laayey. Maxaa ka dambeeyey markaa? Dowladnimadeennii iyo maxaa ku dhahay dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteenniiba waa baylaha weeye. 35 sano ayaynu waxa weeye xasili laanahay oo aynu iswada haysannaa oo aynu iswada khilaafsannahay. Intaasi waa hordhac baan uga dhigayaa waxa weeye barnaamijkeenna. Waxaan rabaa inaan wax yar aan isdul taago waxa weye, maxaa ku dhahday, labada gole, golaha maxkamadda sare waxa weye, maxaa ku dhaha, uu soo magacaabay hogaamiyuhu iyo guddiga waxa weye, maxaa ku dhahday, maaragtay, dastuurka cusub waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, ay yeelanayso SSC Khaatumo. Runtii anigu aragtidayda dadka inta aan ka aqaano waxa weeye, maxaa ku waxaan ku arkayey rag aad iyo aad iyo aad waxa weeye, maxaa ku dhahda, inuu uga fekeray waxa weeye hogaamiyuhu, oo waxa weeye waa intaan ka aqaano weeye, oo dad culimo ah oo waxa weye rabbaaniyiina oo awalba waxa weeye xeerka maxkamadaha sare ku dhex jiray oo waxa weye dadka kale xukumi jiray 30-kii, dhowr iyo 30-kii sana dalku burbursanaaba, iyagu maxaakim maarata maxkamada u ahaa oo dadka kale xukumi jiray, oo maxkamado waxa weeye, maxaa ku dhahday, ka madax bannaan kuwii, maxaa ku dhahday, maamulada gacanta ku hayay ayaa ka mid ahaa. Rag ducaada oo dacwadan waxa weeye gobolka ee bulaashay ee barakowday waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, door weyn ka qaatay oo culimmada ugu waaweyn la odhan karo bay ka mid ahaayeen baan ku arkayey. Raggaas waxaan islahaa waxa weeye cid uga lexejeclo badan reer SSC ma ay jirto. Waa ducaad, waxa weeye waa dadka soo saaray waxa weeye, maxaa ku dhahday, maraakista iyo dhallinyarada iyo waxa weeye dhammaan bulshada inteeda faraha badan leh ee waxa weye, maxaa ku dhahday, ama waxa weeye dacwadu ay ka hana qaaday dadkii soo saaray weye dadkaas. Markaa waxaan isleeyahay maanta waxay ahaayeen dadkaasi dadkii loo baahnaa. Hase yeeshee waxaan arkayay dhallinyaro waxa weeye, maxaa ku dhahday, cilaynayey oo ku cilaynayay laba qodob oo magaranaysa mid yahay waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, Maakhir State inaan wax isku darsanno ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, ay muhiimaddu ahayd. Miyaa laga tegayaa? Dhalinyaro kale oo gobolka Sanaag meesha waa ka maqan yahay le waan arkayey. Dhalinyaro kale oo iyana leh waxa weeye shahaadooyin lama sito oo waxa weye waa in shahaado magaranaysa ay soo qaataan. Waxa weeye, maxaa kule, qof aan shahaado haysan sharcigu ma ogola, iyana waan maqlayey.
Saddexdaa qodob haddaan isdul taago, waxa weeye, maxaan ku idhahday, reer Maakhir waxa weeye waan u baahannahay, iyaguna waa inoo baahan yihiin, danina waa inaga dhexaysaa oo gobolkii Sanaag baa inaga dhexeeya, iyo waxa weeye, maxaa ku dhaha, dhulka laysku haysto oo in dee dhulkeena duulaan lagu wada yahay ayaa danaha ayaa inaga dhexeeya. Haddii aynaan inagu danaheenna aynaan waxa weeye isu taagin oo aynaan danaheenna aynaan wadaagin oo aynaan u midoobinna, dee cadowgu waxa weeye waa midaysan yahay. Marka waa laga yaabaa guushiisu inay, magaranaysaa, maxaa kula ay sababto midnimadiisa haddii aynu inagu midoobi weyno. Taa waxaan u baaqaynaa reer Maakhir, aad iyo aad iyo aad baan ugu baaqaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan aaminsannahay iyagana waa u dan, innagana waa inoo dan. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, ummadda Soomaaliyeedna waa u dan guud ahaan, waayo waxa ay difaacayaan labadaas waxa weeye maamul oo isu tegey, waa tiir adag oo difaacaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Reer Puntland lafteeda waa u dan. Waa laga yaabaa madaxda Puntland inay si kale wax u eegaan oo iyagu xubnaha baarlamaanka iyo maxaan ku dhahday doorashadaa dadban waxa weeye in xaggaa ka eegaan, laakiin dhinaca kale marka federaalka la tago oo miiska federaalka la tago, challenge-ga waxa weeye wax lagu qaybsanayo waxa weeye waa federaal, waa maamul goboleedyo weeye. Maamul goboleedyada marka imsaad wadataa adigu, sidaa ayay ku badisaa. Marka Puntland sida waxay ku badisaa laba maamul inay noqdaan, Puntland iyo maxaa ku dhahday, magaranaysa, ay maamul noqoto, maamul kalena uu halkan ka soo baxo, Maakhir iyo Khaatimo maamul kale ka soo baxo. Danta waxa weeye, maxaa ku dhahday, labadan maamul ee Maakhir iyo Khaatimaha ku jirta, danta Puntland baa ku jirta, danta waxa weeye D5 baa ku jirta. Marka waa very danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed bay difaacayaan. Taas waan soo dhoweynaya, laakiin hadda walaalaheen Maakhir khilaaf baa ka jira xaggooda, dhaqankoodii baynu aragnaa siday yihiin oo waxa weeye kala fadhiya. Marka bulshadu waxa weeye waxay ku wanaagsan tahay inay midaysan tahay. Marka waana soo dhoweynaynaa maamulka cusub, inagoo taageerayna maamulka cusub, haddana waaqica inaynaan ka tegin baa loo baahan yahay. Marka waxa weeye, maxaa ku idhahdayey, maamul, ma garanaysaa, maxaa ku waxaynu u baahannahay walaalaheen iyagoo midaysan oo aan khilaaf dhexdooda ka jirinin inay waxa weye, maxaa ku dhaha, inoo yimaadaan oo aan sida aynu wax ku wada dhisanno. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad iyagu wax qasbaya. Dhinaca kale waxa weeye, maxaa ku dhahda, reer Maakhir waxay wax ku darsanayaan dad waxa weeye nadaamsan oo habaysan oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, horumarsan oo kala dambayn leh oo ismaqal leh oo waxa weeye, maxaa ku maaragtay, waxyaabo kale oo ay ku doortaan, kaga doortaan Puntland ayaa looga baahan yahay. Cadaaladda oo kalea looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku wax is ogolaanshaha looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay horumarka iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, maaragtay, maxaa ku dhahday, higsiga looga baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha kuu soo jiidaya in waxa weeye aad, magaranaysa, maxaa ku dhahay, wax lagula wadaago. Marka ugu horreysa horta weelka inaan tolonno inagu weeye ujeeddadeennu. Intaa haddaan Maakhir aan kaga imaado, waxa weeye gobolka Sanaag waa sax, gobolka Sanaag waa maqan yahay oo Maakhir baa la maqan oo reer Sanaag oo dhan baa maqan. Hadday doonayaan inay wax ku yeeshaan, laabas. Laakiin waxaan rabaa inaan isdul taago qodobka odhanaya shahaadada. Shahaadadu aimkayga waa halkaas. Shahaadadama waxaa la doonayaa shahaado laga soo qaado, maaragtay, westernka laga soo qaatay, ma garanaysa? Haddii taa ay tahay, waxa weeye waxaa 100 goor shahaado sita culimada Ilaahay rabbaaniyaadta oo shahaadada Ilaahay wata, kuwa ayaa ka mudan baan leeyahay. Waa in la tixgeliyo inagoo eegayna, maaragtay, taariikhdii aan ka soo sheekeeyey iyo halka ay dhibaatadu inooga timi, dhibaatadan aafada ah. Waayo dadkan waxa weeye dastuurka waxaa lagu xukumaya la qorayo dad muslimiina baa lagu xukumayaa, dad waxa weeye dhaqamo kala duwan le lagu xukumi maayo, waxa weeye dad diime kala haysta lagu xukumi maayo, dad islaama ayaa lagu xukumayaa. Sidaa darteed waa in la tixgeliyaa culimada oo aan hadal laga keenin baan leeyahay. Haddii ay tahay kuwa maxkamadda sare uu, maxaa ku dhahday, hogaamiyuhu usoo magacaabay, iyo haddii ay tahay waxa weeye, maxaan ku idhahday, kuwa waxa weye ku jira dastuur qoristaba, waxa weeye waxaan leeyahay culimadu lama taabtaan weeye. Guddoom, maarata, hogaamiyuhuna waa ku mahadsan yahay. Baarlamaanka waxa weeye SSC na waxaan leeyahay haddii aad waxa weeye ujeeddadiinu.